Ajandayaashiisa ay iska noqdaan ajandayaal meel gaara laga hago, lasu ogoleen aragtidii raayada kala duwan, xeer iyo dastuur iyo wax la raacaya aysan jirin. Waxyaabahaanu ku maqlan ay ka mid ahay wuxuu ballan qaaday asiguna wixii dhacay horuu dhacay maana joogin, wix hadda ka dambeeyana danta dalka inaan wada adeegno, maadaama duruufo iyo waqti adag la marayo, asigana uu nagu hagi doono insha Allahu tacaala xeeroosaadkaa aan wada samaysanay dhammaanteen. Waan ugu mahadnaqayaa, aad buu nuu mahadsan yahay. Intaan kadib waxaan usoo istaagay, wax kale uma soo istaagin, xeerkan iibka qaranka, masiibooyinka waayadan dhacayay oo shalay ugu dambaysay Tokyo Yaaqshiid ka dhacday, dadna ay dhinteen, dadna ay dhaawacyada isbitaallada tuuran yihiin. Sharcigii dhulka la dhacay lagu hagi lahaa, wixii ka soo xarooda lagu kontarool lahaa, waa hal qeyb oo hay'ad lagu dhisayo keliya laga soo bixiyaa. Waxaan u aragnaa wax danta qaranka u adeegaya ma ah. Waxaan qabnaa wayna guddoomiyaan soo jeedinaynaa sharcigan asigoo dhammaystiran, qaybtan keliya hay'adda lagu dhisanayo dad shaqo loogu abuuraya ma rabnee, qaybta muhiimadda gaarka leh ee maamulka dhulka iyo danta guud iyo maxaa kale waxay hantida dowladda ay leedahay la gadayo, la iibinaha, meel kale maraya sheegayay ha noola keeno ama asiga hala dhaqangeliyo. Waxaan la soconnaa miisaaniyadda aan maalmarno dhan dakliyada soo xaroodaahi meel ay kaga jiraan nusboos la gada xataa kuma jirto. Lacagaha la qiyaasay ee ribooryo la mireynayana dhulka la gaday 2 billion ayaa lagu qiyaasay. Marka intaasaan dhihi lahaa, baad umahadsantahay. Salaam raxmatullahi barakaatu.
Soo dhawaad Xildhibaan Cabdisamad.